Shirkan jaraa'id oo dhinac fadhiyo wasiir dowlihii wasaaradda, mudane xildhibaan Maxamed Cismaan, haddana ay inoo soo gelayso wasiir ku-xigeenka Marwo Xanaan iyo kusimihii agaasimaha guud. Waxaad la socotaan maanta in qalalaasyo yar ama muxuu aha buuq yar uu ka taagnaa afaafka guriga hooyooyinka ee magaalada Muqdisho. Waxaan jeclaysta marka inaan wax yar idinka siiyo waxa ka dambeeyey qalalaasahaas iyo sababta kaliftay iyo xalka sida aan u aragno ama uu ahaa ee si aan ahayn sidii uu xalku ahaa loo fasiray. Sidaad la socotaan, siyaasadda dowladda waxaa dowladdu go'aansatay in la dhiso oo la ballaariyo wasaaraddii hore ee haweenka ahayd in laga dhigo wasaaradda qoyska Soomaaliyeed, iyadoo dhinaca kale sidaan ognahay qoyska markaan ka hadlayno, gaar ahaan Soomaalida iyo gabdhaheennu qeybta ay kaga jiraan horumarinta, xanaaneynta iyo muxuu ahaa gacan ku haynta qoyska, in ay practically 80% in ka badan waxa loo adeegayo ay yihiin gabdhaha Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeed. Wasaaraddu waxay dejisay qorshe ama waxa loogu yeero strategic development plan ay tahay mar dhow inaanu soo bandhigno oon bulshada caalamka iyo bulshada Soomaalida ba la wadaagno. Qorshahaas wuxuu ka kooban yahay lix tiir. Lixdaas tiir, shan tiir oo ka mid ah, 80% in ka badan wuxuu ku foogan yahay horumarinta haweenka, kala aqoon kor qaadida aqoontooda, difaacooda iyo ilaalintooda, muxuu ahaa siyaasadda, u fududeynta siyaasadda siday usoo geli lahaayeen meel wanaagsan oo u qalantana ay uga qaadan lahaayeen. Dhinaca kale, kor u qaadista aqoonta dumarka guud ahaan iyo gaar ahaan gabdhaha, oo sidaad ogtihiin iskuulladeena haddaad fiirisaan tirada gabdhuhu ay ku yartahay oo wiilashu ay ku badan yihiin. Dhinaca kalena, ardada yarar ee iskoolka aada maanta Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 32% intii iskuul ahayd inay aado gabdhuhu. Marka 32daas tiradoodu aada bay u yarta. Dhinaca kale, ardada waxbarashada ka harta intooda badan misna gabdho waay. Waad ogtiina qoyska Soomaaliga ah hadduu afar wiil iyo afar gabadh oo dhalay, dhaqankeenii hore wiilashaa waxbarashada loo diraa, inta badan gabdhaha looma diro. Waa nasiib daro. Waxyaabahaas aan ka hadlayno o dhan annagoo fiirinayna ayay wasaaraddu waxay u samaysay qorshooyin balballaaran oo aan aaminsannahayna inaan ku guuleysan doono. Qorshayaashaasoo marka la isku daro, haddii sida aanu ugu talagalnay iyo sida aanu u design gareynay ay ku guuleystaan, ku kici karaya lacag gaaraysa 281 milyan. Taas waxaad garanaysaan sida aanu uga shaqeynayno oo wasaarad ahaan oo u qaabilsan xukuumadda qeybtaas aanu rabno in muxuu ahaa horumarka qoyska guud ahaan iyo gaar ahaan dumarka ama gabdhaha Soomaaliyed in kor loo qaado. Waxaa intaasoo dhan dhinac socda qeybihii kale oo muxuu ahaa xuquuqul insaanka, oo aad garan kartaan dalkeenu xuquuqul insaanka dal dagaal ka soo baxay, dhibaato ka soo baxay, qolyaha markasta qayliya oo ka hadla oo muxuu ahaa victim u noqda mararka qaarkood afcaashaas, idinka aada ugu horeysaan oo saxaafadda ah, si loo helo marka muxuu ahaa xoriyad taama qofku u helo, muxuu ahaa wadaniyadiisa uu muxuu ahaa siduu isagoon ummadda kale ama muwaadiniinta kale dhib ugu geysanaynin uu xoriyadiisa u madax banaanaado. Waa garan kartaan muxuu ahaa dhibka aad ka martaan. Waxaana hadda ay ka mid tahay mashaariicdan aan ka hadlayo kuwii aanu ku horumarin lahayn, annagoo mar kasta ku eegeyna qeyb kasta oo nolosha bulshada ka mid ah nadariyad ama muxuu ahaa muxuu ahaa lenses oo xagga xuquuqda insaanka ah, taasoo gabar iyo wiil iyo waayeel u dhan yihiin. Dhinac kale, dalkeenna waxaa ku badan muxuu ahaa dadka muxuu ahaa baahiyaha gaarkaa qaba, ama ha indha la-aado ama ha lug la-aado ama gacmo la-aado ama dhibaatooyinkaas qaba. Maxaa dhacay? Dal Annagoo la wadaagna dadka kale iyo caalamka kale dhibaatooyinka muxuu ahaa nafaqa xumadu iyo faqrigu keeno, ayaa misna inaga waxaa noo sii dheer dagaaladan badan oo ama qabaayil ha noqdaan ama khawaarijta aan la dagaalmin ha noqdaan, oo maalin kasta wiilal idinkoo kale iyo gabdho idinkoo kale oo dhalinyaraha ay kusoo dhaawacmayaan ama kusoo noqonayaan oo ka baxayaan khaanadii dadka isku filnaa, gelayaanna khaanada dadka baahiya gaarkaa qaba. Waxaas oo dhan ayay wasaaraddu ku khasbantahay inay u shaqayso. Taasna waxay dalbaysaa inay u hesho deegaankii iyo meeshii ay shaqooyinkaas ku fuulaayeen. Meeshan hadda aad joogtaan ood igu wareysanaysaan waxaa ku taalla lix qol oo la rabo howlahaas aynu ka soo hadalnay in lagu qabto. Shaqaalaha wasaaraddu waa 142 joogto ah iyo 313 ku meel gaara. Intaasoo dad oo shaqo qaban lahaa oo mashaariicdan aanu ka hadlayno wada fulin lahaa, oo hadda mashaariicdaanu bilaabmayaan January sanadka cusub haddii Alla idmo, waxay u baahan yihiin space iyo meel ay ku shaqeeyaan. Intaas haddaan hordhac idiin siiyo, buuqa hadda taagan wuxuu ka dhashay in ay wasaaraddu dalbatay meeshii ay ku shaqayn lahayd. Markaanu qorshahayagii geynay onan meeshaan waxaan u baahannahay, wasaaraddu u baahantay meel ku filan oo ay shaqooyinkan qaranka ku gudato uguna shaqeyso gabdhaha iyo guud ahaanba qoyska Soomaaliyeed. Arrintaas waxaa ka soo baxda talada, waxaa ka soo baxday gurigii hooyooyinka oo ah guri ay dowladdu leedahay, guri ay xukuumaddu leedahay, guri wasaaraddaanu leedahay. Markii la eego maxaa dhacay, guriga haweenka Soomaaliyeed markii la yidhaahdo haweenka Soomaaliyeed, yacni ma ahan abstract, waxaan la taaban karin maahan. Waa hay'ad, waa dadka Soomaaliya ugu tirada badan gabdhuhu, hadday ragga aysan ka badnayn kama yara ama waaba ka badan yihiinba. Wasaaraddii u adeegeysana waa tana, wasaaraddan waa wasaaraddii u adeegeysa. Taladii marka waxay noqotay in muxuu ahaa guriga hooyooyinka ay noqoto xaruntii qoyska Soomaaliyeed oo howlaha gabdhaha guud ahaan, haweenka, caruurta, naafada, dadka baahiyaha gaarka qaba nooc kastoo yihiin, lagu shaqadoodii iyo mashaariicdoodii iyo howlahoodii loogaga shaqeeyo. Kadib waxaanu fiirinay guriga hadda maxaa lagu qabtaa waay. Marka inaan isweydiino guriga hooyinka waa ku magac, maxaa lagu qabtaa? Guriga wuxuu ka karisan yahay, saxafiyiin baa tin, waa ogtihiin, deegaan waaye, dad baa dhex degan, dad buu xafiisyo u yahay, dad buu muxuu ahaa xataa warfaafintiina dad buu yahay, istuudiyaal oo istuudiyaal uga shaqaysta oo dhowr muxuu ahaa waryaal baa degan, idaacadaa degan, shacab baa degan, ganacsataa degan, shirkadaa degan, waxaasoo dhan baa degan. Waxaasoo dhanna muxuu ahaa dhaqaalaha ka soo galana anagu meelay marto ma naqaano, wasaaradduna wax xiriir ah iyo wax maamula lama laha. Haddii aanu taas aragnay, markii go-aankaanu yimid oo inta la fakeray oo loo fariistay oo madaxdii dowladdu u fadhiisatay, codsigii aniga wasiir ahaan iyo garbahayga wasiirada iyo wasaaradda guud ahaan maamulkeeda aanu gudbinay, talada waxay ku soo ogaaday gurigaas in dib loo habeeyo, la qurxiyo, laga dhigo guri u qalma magacuu sitaa oo ah guriga qoyska Soomaaliyeed, guriga hooyada Soomaaliyeed, guriga ubadka Soomaaliyeed. Taasaa keentay in uu go-aan soo baxo halkan igu jira oo uu ka soo baxay xukuumadda, gurigaasna maamulkiisii iyo gacan kuhayntiisa la yiri wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanku gacanta ha ku hayso, dibna ha u habayso, ha qurxiso, hana ku shaqayso, oo howlahaas baaxadda weyn leh oo aanu bandhignay ha lagu qabto. Organisationada degan waxaa jira organisation wata magaca dumarka, golaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa ka mid ah, gurigana gacanta ku haya ururkaas. Markaanu baarnay waxaan ogaanay ururku inuu magac keliya yahay, laakiin urur dhisan oo shaqeeya oo qaranka qarannimo iyo sidii magaciisu ha ku shaqeeyaa inuusan jirin. Haseesoo jiro gabdho dhowr ah oo magacaas wata, gurigana ku shaqaysta, degan, kireeya ayagu, wixii nafac uga soo baxana ayagu isticmaala. Waxaan kaloo aada u fiirinay, waxaanu hadda wadnaa ururkaas. Marka la yirahdo ururka, waxaanu baarnay sharciyadiisa. Sanadkan markii Miisaaniyadda dowladda ee 2024 kala diyaarinayay, waxaan u jeediyey wasaaradda maaliyadda, dukumentigeedina waa yaallaa, in ururka loo sameeyo miisaaniyad ay ku shaqeeyaan. Waxaa laysoo hordhigay gar ah: ururka aad ka hadlaysaa muxuu sharciyad leeyahay oo ku dhisan yahay oo gurigan ku joogaa, yacni aada ugu dalbaysaa muxuu ahaa miisaaniyad? Waa weyn. Waxaa marka ka darneyd, waxaan soo helay halka sharci oo keliya ee lagu xusi karo inuu yahay sharci tilma soo baxay 76-kii markii la aasaasay xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, oo odhanaya ururka haweenka, xiriirada ururada shaqaalaha Soomaliya midba mid. Laakiin haweenka markaan ka fiiriyo, yaa ururka qaranka haweenka Soomaaliyeed waa urur waax ama laan ka tirsan xisbiga Hanti Wadaagga ee Kacaanka Soomaaliyeed. Halka sharciyadan u hayno oon aragnay taasay noqotay. Maantana Soomaaliya ma hanti wadaag baan joognaa, mise kacaan baan joognaa, mise muxuu ahaa dowlad authoritarian ah oo noocaasaan joognaa? Waxaan u qaadanay marka oo qorshahayaa ka mid ahaa, annagoo matan markaas ka fakeraynin, inaanu samayno waxa la yidhaahdo WCC ama muxuu ahaa Women Consultancy Council ama golaha la tashiga ama wada ama tashiga muxuu ahaa haweenka Soomaaliyeed, oo aan u sameyno sharciyad ka soo bilaabata grass rootska ama asalka haweenka Soomaaliyeed, deegaanka hoose ugu hooseeya, ka soo bilaabata heer deegaan, timaada heer gobol, timaada heer state, usoo gudubta heer qaran ama federaal. Maxaana dalkeenu maanta system federaala ayuu ku dhisan yahay. Qof intuu maanta halkan iska fadhiisto iskala bixi kara magacuu rabo, magacii qarankan ku matelaa oran kara ma jiro, asoon ogolaasho iyo muxuu ahaa ka qaybgal aan ka haysan qaranka uu sheeganayo lakabyadii uu ka koobnaa oo ah deegaanadii iyo isteedyadii dalka. Ururkan aan ka soo hadalnay dadka maamulaya, usbuuc ka hor baanu halkaan wada fadhiisanay. Waxay ii sheegeen oo ii keeneen inay rabaan inay doorasho sameeyaan. Meesha mushkiladdu ka bilaabatana waa halkaas. Haddaan backgroundka mushkiladda idin siiyo, hadda maanta qayladu ka yeeraysay, markay halkaan ila soo iisoo fadhiisteen, waxay iisoo bandhigeen soo jeedin ah inaanu doorasho galnaan rabna. Waxayna tuseen sidii wax ku dooran lahaayeen, oo ka mid ahay inay rabaan inay gobollada ama isteydyada uga yeeraan shan shan qof, ayagoona magacaabaan 30 qof, la fadhiisto, la magacaabo oo la doorto executivekii ama hogaankii ururkaas. Talaan ka siiyey wasaarad ahaan, talaan ka siina. Waxaanu nidhi sidaan hadda nooca dalku u socdo iyo qaabka hadda doorashooyinka dalku u jeestay, meel dambo inta dad meel iskugu yeerto qol ku shiro isku dooranaya waa dhaaftay. Doorashada waa inay soo qaadataa muxuu ahaa heerkaas ay soo martaa, levelkaas soo martaa, halkaas isugu yimaada. Waxaan u fargareeyay marka in aan siiyo looyaro, waana la hadlayba shirkad looyaro ah oo gabdho weliba ah ayaan u yeeray oo nin geesgareeyey. Waxaan idhi waxaan siina howlwadeenno wasaaradda ka tirsan, idinkuna howlwadeennaha aada leedihiin hadday jiraan ku darsada fariista mashruucan oo aan idiin sheegay oo ah horumarinta 5ta sano, qeybta ay kaga jirto WCC da akhriya. Halkaas aynu ka sameyno frameworkii ururka haweenka Soomaaliyeed ee wadatashiga laga sameyn doono, kaasoo markii deegaanadu ka yimaado qorshaha iyagu ahaa inay haweenka Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed ee siyaasadda ku jira, kuwooda muxuu ahaa wasiirada ah ama soo noqday, kuwooda xildhibaanada ah ama soo noqday, kuwooda jaamacadaha macalimiinta ka ah ama soo maray, kuwooda ganacsatada ah, kuwooda muxuu yani eliitka dumarka Soomaaliyeed, marki in meel laisugu keeno, councilkaas ka soo dhasho, kabacdina halkaas ay ka abuurmo ururka muxuu ahaa la tashiga haweenka Soomaaliyeed, oo aanu qorshaha iyaga wasaar ahaan ahaa inaanu dowladda ka dhaadhicino iyo golaha wadatashiga qarankaba in urur guddigaasu ama councilkaas gabdhuhu ay observers ama goobjoogayaal ka noqdaan goobaha waaweyn ee guddiga wadatashiga qaranka ee masiirka Soomaaliya lagu go'aaminayo, maadaama madaxda fadhiisata oo maanta inoo talisa aysan gabari ku jirin.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanada 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheenu waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
Kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airlines, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.